Waxaan u taagnaa, u taaganahay, una taagnaan doonaa kor u qaadista hanka iyo horumarka shacabkayda iyo dalkayda. Waxaa sidaasi tiri xildhibaanad Foosiya Yuusuf oo u taagnayd kursiga guddoomiyaha Midowda Afrika, oloolo badanna u soo gashay, balse xilli uu gebagaba taagan yahay, codayntuna ay soo dhowdahay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya uu ka hiiliyey oo Foosiya uu ku yidhi: "Codkayda anigu dalhebel ayaan siiye, adiga waxba ha istaalinin ee iska tanasul oo iska joog, wakhtigana ha iska dhuminin." Waa arrin la yaab leh run ahaantii. Madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed muwaadinad uu xataa isagu markii hore xataa uusan joojinin oo warqadii siiyey, oo warqadiisii isaga ogolaanshaha ka wadata, baarlamaanka ka wadata, xukuumaddii ra-iisul wasaarihii ka wadata, golihii wasiirada ka wadata, baarlamaankii ka tirsanayd ka wadata, oo xilligii ugu dambeysay joogta oo loola soo gashay, oo ayada naftirkeeda rajada ay haysato 95% haysato rajo in ay soo baxaysaa, caalamku uu oloolo waxa weeye uu aad u hadalhayo gabadhaasi iyo weliba inay soo bixi karto qofka koowaad lagu qiyaasahayo, inuu madaxweynihii uu dhaho: "Aniga dalhebel baan u codeeyey, iska joog." Run ahaantii waa musiibo, waa ayaan daro.
Waxaan u taagnahay, u taagnaa, una taagnaan doonaa oo u halgami doonaa kor u qaadista horumarka iyo hanka dalkayga iyo dadkayga. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ii sheegay inuu codkiisa siinayo Kenya wakhtigaas. Wuxuu ii yidhi: "Ka hadh kursigaas." Waxaan isku dayey inaan ka qanciyo faa'iidada kursigaasi u leeyahay Soomaaliya iyo sida dib u dhiska dalkan loogaga faa'iidaysan karo.
Waxaa gabadhaasi xildhibaanada ee muwaadanada ee hanka leh ee ummadda Soomaaliyeed sharafkooda doonaysa inay soo celiso u galay, sidaasi u galay, ma aha wasiir, ma aha agaasin, ma aha guddoomiye baarlamaan ama ku-xigeen, ma aha guddiga ay ka tirsanayd, ma aha qof kaleeto ama dal kaleeto ka soo jeeda. Waa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed ee warqadda ay ololaha ku samaysanaysay soo siiyey ee u fasaxay kursigan in ay u tartanto. Kadib maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Anigu dalka Kenya ayaan u codeeyey oon u codaynayaa oo codkii aan siiyey, wakhtiga ha iska dhuminin, aayar gurigaada iska joog," buu yidhi. Muxuu markii ugu horreysay madaxweynuhu gabadha u dhihi waayey intuusan kharash ka dhammaanin gabadha oo wakti aysan gelinin: "Iska joog, waxa weye Foosiyoy, heli maysid kursigaasi, sababa jira aniga wadan hebel baan wataa"? Muxuu u dhihi waayey? Wuxuu u dhihi waayey marka ayadaa waxba miiska uma saarnayn ee wuxuu oloola ku galay Foosiya inuu shaxaad ku qaato, shaxaad inuu ku qaato Foosiya ayuu waxa weeye ayuu yidhi: "Oloola ii gal." Oloolihii markay gashay, soo karkarisay, kursigii meeshii ugu dambeysay joogo, codayntiisii ay dhowdahay, wakti yar ka harsan yahay, gabadhii kharash badan ka gubtay, wakti badan ay ku bixisay, dowlado badan ay soo xidhatay oo waxa weeye soo barbarido, waayahay la yidhi, waan kuu codaynaynaa, oo maanta weliba aanaad ogsoon tihiin in warbaahinta Africa oo dhan ay gabadhaasi si weyn u hadal hayso, qofka labaad ama qofka koowaad ay tahay, oo ayadiiyo qof kale la tartansiinahayo, ayuu madaxweynihiitu soo istaagay. Wuxuu yidhi: "Foosiya, iska joog," buu yidhi. Albaabku ka xidhay: "Foosiya, iska joog. War maxaad marka hore iu lugoynaysay? War maxaad wakti iga dhumisay? War maxaad warqadda ii siisay? War dukumentigaad siisay so kuwan maaha? Maxaa dhacay, mudane madaxweyne? War dalkeena muhiimad weyn buu kursigan u leeyahay. War waxa weeye horumar badan buu keenaya kursigan keenaya haddaan ku guulaysto. War waxa weeye waddankeenu wadamo badanoo maanta u aqoonsan dhul waxa weeye baaba'ay ayaa ina aqoonsanaya inaan nahay waddan waxa weeye Africa meel fiican kaga jira. War kursigan muhiimad weyn buu dalkeena u leeyahay, mudane madaxweyne." Inay qanciso ayay isku dayday gabadhaasi xildhibaanada, laakiin madaxweynihii dee waxa weeye nin meel ho u baahan hadal ma bogsiiyo. Madaxweynuhu wuxuu balaayo ku dhigay oo waxa weeye uu musiibo dalkeena ugu noqday wax qaadasho, shaxaadun raadis, shaxaad, shaxaad. Waa ayaan daro run ahaantii, waa musiibo. Madaxweynihii kursiga dhannaa wuxuu ku bedeshay shaxaad, shaxaad buu ku bedeshay iyo lacag yaroo u qaatay ayuu warya xaalba ku bedeshay. Waayihii ugu dambeeyeyna waad ogsoonaydeenoo de magaalada Nairobi ayuu kusoo nonoqonayey, kusoo nonoqonayey, kusoo nonoqonayey. Wuxuu ugu soo nonoqonayeyna wax kale ma ahee, waa waxa weeye xoogaagaasuu bislaysanayey. Gabadhana wuxuu yidhi: "Orodoo ol oola soo gal."
Ololaha maxaa loo soo geli? Dee markaad lacag rabta inaad qaadato, campaign waxa weeye lagu jiro, waa inaad wixii moogta campaign u gasho, sooma? Markii la arko dadaalkaada, wixii ooba la arko, waa lagu cabsana, waxan ooba waa lagu ogolaanaya. Gabadhii rafaaday rafaadkeediiba show madaxweynuhu khiyaamu ku watay, campaign buu yay u ahayd oo gabadha wuxuu rabay inuu wax ku raadsado, uu yidhahdo gabadhaaba iga taagan, aan idinka ina odayo, inaga joojiye oo tanaasul aan dhehe, wax keena. Ra-iisul wasaarihiina wuu sheego, wuxuu yidhi adigana markay ku imaata gabadha waxaad ku tirahdaa tanaasul. Ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihiiba waxay isku raaceenba in gabadhii ay tanaasusho, ay ka hadho kursigaasi. Baladu ceebta intay la eg tahay eeg. Ma aha markii ugu horreysay. Haddana Marwe Bashiir baad ogsoonaydeen. Marwe Bashiir maxaa lagu sameeyey? Intii warqadii la siiyey, dhabarka laga dharbaaxay, waa ku taageersanahay la yidhi, oloola soo galo, kartidaada iyo gabadhnimadaada wax ku raadsan la yidhi, ay oloola soo gashay, adduunka dhan soo martay. Kursigii markii loo fadhiisto, hoolka gal la yidhi, ayaa la yidhi joog, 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 joog. Sotan maho madax waxa weeye dowladdaadii warqadday soo dirtay, warqadan ay soo dirtay xaggeed u socotaa? Kuma soo gaadhin miya? Maad dhaga laadahay? Maad indhe laadahay? Soo dowlad kamaada soconin? Sootan maha dowladdii warqaday soo dirtay la yidhi waxa weeye gabadha anaga nama matasho ee ha iska joogto? Bal adigu bal ceebta eeg, bal muraal jabka eeg, bal muwaadiniinta Soomaaliyeed ee han kale ee ummadda Soomaaliyeed wax us keeni lahaa ee adduunka u foofay, bal dhibaatada lagula kacay eeg, bal waxa lagu sameeyey eeg. Adigu fiiri waxaas, adigu waxaa bal fiiri waxaa miyaa ma saasaa hadda madaxweyne dhahnaa hadda waaye? Ilaahay baa inagu dhaariye, haddaan xaqiiqada sheegno waxaa nala dhihi madaxweynihii baad mucaarad ku tihiin, madaxweynihii baad aflagaadayseen, madaxweynihii baad sidan yeesheen. War annagu maana aflagaadeeyeen. War madaxweyne fiican hadduu noo noqdo oo muwaadiniinta Soomaaliyeed uu garab istaago oo hanka ay leeyihiin ku garab istaago oo waxa weeye cadaalad ka noqdo oo musuq maasuqa iska daayo, annagu maxaan ku mucaaradaynaa? Soo waxaan rabnay ma aha? Soo sidii annagu aan rabnay ma aha? War sidii aan rabnay baan laanahay, soo ma aha? Waxaan aragnaa in madaxweynihii uu noqday uun tirso meeshan, haa booskan, haa ma iibsamaya, haa inoo iibi booskan, inoo gad, ma iibsamay, haa lacagta inooga soo qaad, qubuuraha inaga feeq, meydadka inaga saar. Soo dhul istraatiiji maaha? Meyd muxuu sheegayaa? Meeqaa meyd meel kaga tagno waraabo cunay? Meydka waxaa weeye bixi, halkaa gee, garoonka qayb inooga gooyo, qolada caddaanka ka iibi. Maxaa hadhay? Kuwan masaakiinta haa cagaf dabada ka geli. Dhulka hadday dhisan waayeen, waa faras magaalihii, maxay u dhisan waayeen? Hebel c, hebel c. Hadda waa yahay, ma saasuu dal ku dhismayaa? Ma saasaa dowladnimo lagu noqonayaa? Ma saasaa wadajir lagu noqonayaa? Ma saasaa horey loogu soconayaa? Ma saasaa kalsooni dowladdu waxa weye laga ay ku helaysaa oo shacabka ay waxa weye kalsooni ku siinayaan dowladda? Waa maya. Kalsoonina la heli maayo. Mucaaradnimadu way kasii dari, dhaliishu way kasii dari, shacabku way irdhoobi, way kasii fogaanayaan dowladda. Maxaa la rabaa marka? Dowladda waxaa la rabaa inay kow horta isla xisaabtan ay yeelato, laba inay musuq maasuqa ka fogaato, sidii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ilaahay baa inugu dhaariye, ma wax musuq maasuq iyo lacag ka hadli baad ogeydeen xilligii Farmaajo? Ma lacag baa dhuntay baad ogsoonaydeen? Ma dad masaakiinoo la bara kicin baad ogeydeen? Ma dhul danguudoo la iibsadaad og tihiin? Waa maya. Sidii dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kow waa inay musuq maasuq banaanka ay ka ahaato. Waa qodobka labaad ee ninka muwaadinka ee han kale ee meel uu istaagi kara waa in dowladdu ay garab istaagto. Haddii aysan garab istaagaynina, marka hore ay ka joojiso, tiraa wari aan dhegeyso, kharashku uu kaa dhammaanin. Dowladdeenu istiraatiijiyadan 1 2 3 4 5 ayaa u dejisan, kursigaas sidaas iyo sidaa ayay dowladdan ka yeelaysaaye, waxba ha isdaalinina, iska joog. Muwaadinkuu iska joogayaa, sababtoo muwaadin dowlad wadanin ilaan ruuxan markuu tartamayo oo kursi caalamiga u tartamayo, waa in horta wasaaradda uu ka tirsan yahay ee uu ka socdo waa inuu horta warqad ka wado. Kasoo qaad hadda xildhibaanadan oo kaleeto, gabdhahan hadda la lugooyey ee la dhibaateeyey waa victims wey. Gabdhahan hadda waxay u baahan yihiin garab istaage. Gabdhahan hadda la dhibaateeyey baarlamaankay ka tirsanayeen, sooma? Warqad baarlamaan bay soo qaadanayaan. Madaxweynahay haddana u tegayaan, warqad bay ka qaadanayaan. Ra-iisul wasaarahay u tegayaanoo warqad bay ka qaadanayaan. Iyagoo war saddexdaasi warqadood wata oo weliba ay ku lifaaqan tahay wasaaraddii arrimaha dibadda ayay shaqo tegayaan oo kursiga u shaqo tegayaan. Marka haddii muwaadinkan aan lala rabin kursigan inuu aado oo dowladdu istiraatiijiyad ay ka leedahay, waa inay tiraahdaay inta uusan tartabin oo uusan shaacinin oo wakti uusan ku bixinin, waa inay dowladdu tiraahdaa kursigan istiraatiijiyadda ayaa ka leenahay, warqadana laguma siin karo, umana istaagaysid, Walaashayay, walaalkayow, ka joog, ka joog waa inay tirahdaa waay. Haddii marka dowladdii ay warqad siisay, tartamay qofku, oloola galay, campaign galay, kharash ka baxay, wakti ka baxay, juhdi lagu bixiyey, habeen iyo maalin loo soo jeeday, ilaa tartan waad garanaysaane, maxay tahay sababta ay dowladdu warqad uga soo daba saaraysa haddii wanaag la rabo? Meeshu marka wanaag ma yaallo, nin walba waa foofay. Wakaa madaxweynihii diyaaradahu sii saaran, wasiirka arrimaha dibadda ku aamini waayey shaqadiisii, waxa weeye martigeliye uu raadsanaya shaxaad wadan hebel xoogaa uu ka qaata raadinaya. Kumana caayayno, ceebna kumana ceebaysanayne. Micnaha waa wuxuu isagu waxaan inagu dusha ka saarayna mehe, waa wax ummadda Soomaaliya xataa cunuga yarkaa u muuqda weeye. Waxaan leenahay marka run ahaantii waa ayaan daro, ayaan darro weeye. Madaxweynaha iyo dhammaan iyo cid walba qusaysaba, war sida macquul meahee, dib usoo noqda miiska wada, waxa weeye isla xisaabtanka imaada oo iswaansada oo isxisaabiyo naftiina. Nin walba naftiisa ha xisaabiyo mas-uul ah.